Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Gorgortanka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka meeshii ugu dambeeyay ayuu soo gaaray. $20 bilyan naga qaata, uraniumkiina soo wareejiya. Halkaasi ayaa arrinta maraysaa. Aljaziira ayaana warbixin ka qoraysa. Caawa waxaan rabaa inaan falanqeeyo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: ugu dambeyn, Iiraan miyay isdhiibtay? Dagaalkii maadaama uu gebageba yahay, Iiraan maxay ku bedelatay dagaalka lasoo gebagabaynayo? Maadaama dagaalku uu gebageba yahay, khasab waa inay cid baxdaa, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay maamulka Maraykanka sidaan iskulama sii joogi doono. Jariidada The Hill la yiraahdo ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka waxa uu noqon doonaa cidda ugu horeysa ee bannaanka u bixi doonto kadib markii uu dagaalka istaago. Sababtu waa maxay? Jariidada ayaa noo soo koobi doonta iyo qoraalgeeda ninka la yiraahdo Jos Joseph. Waxaa la leeyahay ninka Trump ahaa tanaasul badan ayuu samayn lahaa, laakiin dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jirta waxaa weeyaan in Iiraaniyiintu ninka aysan waxba u ogolayn, ayna la ciyaarayaan ciyaar lafajabis ah oo meeshii ugu dambeysay ah, heer uu gaaray in uu Bakistaaniyiinta ka dalbado uu leeyahay: "Nimanku jacjacdayda iyo bootadayda intay iska dhaafaan, waxay rabaan ha soo qortaano, kabacdina waa heshiini karnaa." Ugu dambeyn, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu diray fariin ninka la yidhaahdo Netanyahu. Waxa uu ku yidhi: "Hal xaba oo dambe kuma ridi kartid dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. Kafaa, kafaa, intaas waa kugu filan tahay. Enough is enough, intaas waa kugu filan tahay. Wixii hadda ka dambeeya xabad dambe oo ridi karti ma jirto." Guuxa ka soo baxaya Netanyahu iyo taageerayaashiisa muxuu yahay? Falanqaynta qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambeeya ee barnaamijkaygana waxaan kusoo qaadan doonaa khasaare intee la eg ayaa gaaray wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Howlahooda maalgelintana imise lacaga ayay ugu talagaleen? Markaan kuu sheego, madaxa ayaa ku weynaan doona xoolaha intaasi la eg ay ugu talagaleen maalgelinta. Noocay noqon doontaa maalgelintaasi? 75% maalgelinta wadamada Khaliijka waagi hore waxay ku samaysan jireen dibadda, 25%-na waxay ku samaysan jireen gudaha. Hadda waxay sameeyeen sanduuq dhinaca investmentiga ama istithmaarka, $6 bilyan ayay ku shubeen. Maxay ugu talagaleen? Qodobada ugu dambeeya ee barnaamijkayga ayaad ku daawan doontaan. Akhyaari, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doontaan. Soo dhawaada. Inta badan khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraan waa isdhiibtay. Ugu dambeyn waxaa la hadlay Bakistaaniyiinta, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxyaabahan iska soo gebagabay, arrimahan aad ka hadlayso iyo wax walba waa lagaa iibinayaa, lacaga ayaa cash lagu leeyahay, lacaga ayaana lagaa siisanayaa." Wargeyska Aljaziira maanta waxa uu qorayaa warbixin dheer. Warbixintaas wuxuu leeyahay $20 bilyan ayaa laga yaabaa in laga siisto Iiraaniyiinta macdantooda uraniumka ee bacrimisan, gaarsiisan heerka 60%-ka. Macdanta kale inta lagama wada hadlaya hadda, maadaama ay ku jirto kontaroolka hay-adda caalamiga ah ee atomikada inta ay ogashahay. Waxaa laga wada hadlaya waxaa weeyaan macdanta uraniumka ee 60% ka dhaafsiisan. Warbixinta Aljaziira ay qorayso oo hadda un inta aan kula hadlayo daqiiqad ka hor la soo geliyey waxay leedahay dhammaan indhaha oo dhan waxay u jeesan doonaan wadahadallada Washington iyo Tahraan, taasoo la filaya maalmaha soo socda inay ku dhex mari doonto magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan, maalinta Axadda ama maalinta Isniinta. Labadaas mid ayaa la rajeynayaa in ay Islaamabad ku dhex mari doonto labada dhinac. Waxyaabaha aadka looga hadlaya waxaa weeyaan saddex scenario in ay ku dambeyn doonto macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan saddex scenario midkood ayay ku dambeyn doontaa. Wax walbana waxay noqon doonaan wax qoraala, sababtaa maanta mar waraysi uu siinayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka wakaaladda wararka ee la yidhahdo France Press ee kasoo baxday dhinacaasi waddankaasi Faransiiska, waxa uu yidhi: "Wax walba waa dhammaadeen, heshiiska waa dhammaaday, wax walba Iiraaniyiintu waa ku heshiinay, wax callaqan ama meel dhexa maraya haba yaraatee ma jirto. Waxaa dhiman oo keliya in aan warqadii saxiixno." Markaasi ayay su-aal weydiisay wakaaladda wararka ee France Press la yidhaahdo ee waddankaasi Faransiiska madaxweyne Trump. Waxay ku tiri: Haddii wax walba ay dhammaadeen, maa ku dhawaaqdid inaad heshiis la gashay waddankaasi Iiraan? Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa marka aan ku dhawaaqayo sidii Sharm Sheekh markii aan samaynay Agoosta 10-keedii oo kaleento, in wax walba ay noqdaan wax qoran, ama Oktoobar 10-keeda meelahaas inayada umaleynaa. Wax walba waxaan rabaa, ayuu leeyahay, in ay noqdaan wax qoran, oo macnaha heshiiska Oktoobar 10-keeda waxaan ka wadaa heshiiskii lagu soo gebagabeeyey dagaalkii magaalada Gaza oo xogaga wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta dhexmaray. Wuxuu leeyahay, anigaa halkaasi tegi doona madaxweyne Trump, warqadan anigaa saxiixi doona. Dhinaca Iiraan waxaa la rajeynaya inuu u saxiixi doono gudoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qalibaf. Marka waxay u egtahay wax walba inay dhammaadeen. Maantana waxaa ka warqabtaan in kanaalkii Hormuz la furay, Iiraaniyiinta ay ku dhawaaqeen in kanaalkii Hormuz la furay, dhammaan maraakiibta ganacsiga ee adduunyada ay leedahay ay halkaasi mari karaan. Isla markii lagu dhawaaqay arrintaasi, 11% waxaa hoos u dhacay shidaalka adduunyada, oo hoos u dhac ayaa imaaday maadaama maraakiib badan ay halkaasi marayso. Caawa oo keliya waxaa la rajeynayaa in ay maraan maraakiib kor u dhaafaysa ilaa 200 oo markab, kuwaasi oo laleeyahay labada dhinac ayay kala taagnaayeen, zaxmad badan ayay muujinayeen. 800 oo markaba iyo doomo isugu jira ayaa halkaasi jooga ayaa laleeyahay. Caawana waxay noqon doontaa habeen aad u mashquul badan oo mareenkaasi uu, maxaa la yirahda, aad u shaqayn doona. Ma lacagaa lagu mari doonaa sidii Iiraaniyiinta marka hore ay dalbadeen, mise lacag la'aanaa lagu mari doonaa oo niyad wanaag ayaa la muujinayaa inta ay xabad joojinta si kama dambaysi u hirgelayso? Ilaa hadda meel lagu caddeeyey ma jirto. Laakiin Iiraaniyiintu hal shay ayay caddeeyeen. Shayga ay caddeeyeen waxaa waaye in aan loo ogolaan doonin markab dagaal ama markab ciidan ama sahay military wada, haba yaraatee ciduu raba ha ahaado, waddankuu raba ha ka tirsanaado, looma ogolaan doono ayaa laleeyahay inuu halkaasi soo mari doonto. Anuu laabta arrinta ku saabsan macdanta uraniumka. Website-ka la yidhahda Axios waxa uu leeyahay maalinta Axadda ah ayay u badan tahay in halkaasi uu kulan ka dhici doono, oo micnaheed ay ka dhigan tahay berrita oo keliya inay naga xigto. Habeen dambe xilligan oo kaleentana aan arki doono wadahadaladii iyo warar cusub oo kasoo bixi doona, inkasta oo aada loo kontroolayo inay warar ka soo baxaan. Oo tusaale ahaan waxaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Muniir Caasim oo ah taliyaha ciidamada waddankaasi Bakistan ayaa arrinta garwadeenka ah. Waxa uu tegay magaalada Tahraan. Waxa ay ka wada hadleen asaga iyo mas-uuliyiinta reer Iiraan ilaa hadda lagama warqabo. Haddana berrito waxa uu aadi doonaa ayaa laleeyahay Washington, isaga oo halkaasi u tegi doona inuu madaxweyne Trump la kulmo, wixii ugu dambeeyena lasoo diyaariyo. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayay wargeysada caalamku waxay qorayaan iyo wakaaladaha wararka ee Maraykanka iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kaleenta wakaaladaha wararka ee Bakistan waxay qorayaan scenario saddex inuu ku dambayn karo arrinta macdanta uraniumka, oo sidaan hore idinkugu sheegay, haddii taasi la dhameeyo waxa kale inta dhan waa iska dhammaanayaan, labada dhinacna waa isku soo dhowaanayaan. Arrinta koobaad ee uu ku dhammaan kara waxaa suuragal ayaa laleeyahay in Maraykanka ay ka hadlayaan inay 20 bilyan oo dollar siiyaan waddankaasi Iiraan. Sidoo kalentana lacagaha 27-da bilyan oo dollara ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin ee yaalla bangiyada adduunka loo fasaxo. Intaasoo keliya ma ahane, in loo ogolaado Iiraaniyiintu in shidaalkooda adduunyada ay ka iibsan karaan, ayna oga iibsan karaan sicirka adduunyada uu ka joogo, oo barmiilkii la rajeynayo dhowr bilood kabacdi ilaa $70 meelahaas inuu gaari doono suuqyada caalamiga ayaan ka warramayaa. Waxaa intaasi dheer in Iiraan loo ogolaan doono in nidaamka la yidhaahdo Swiftiga, oo nidaamka maaliyadda adduunyada uu isdhexmaraa oo Maraykanka gacanta uu ku hayo oo bangiyada adduunyada ay wax ku kala weydaarsadaan, in Iiraaniyiinta loo ogolaan doono in systemkaasi oo laga saaray gabi ahaanba inay dib ugu soo laaban doonto. Si kale haddii aanu dhaho, Iiraan waxay heli doontaa 20 bilyan oo dollar, lacagaheeda u yaalla bangiyada waa loo dhaafi doonaa. Sidoo kale intana waxaa loo dhaafi doonaa nidaamka Swiftiga ee maaliyadda adduunyada ayay dib ugu soo laaban doontaa. Badeecooyinkeeda oo ay ugu horeyso shidaalkana suuqyada caalamiga meeshay rabta ayay ka iibsan doontaa. Maraykanka iyo Iiraanna si toos ayay isu dhexgeli doonaan. Waa aragtida koobaad. Aragtidan waxaa u malaysaa in wax badan oo xoojinaya ay jiraan. Tusaalahaan, madaxweynaha Maraykanka mar la wareystay waxa uu yidhi Iiraaniyiintu ragga hadda xukunka qabsaday kuwa hore waa ka dabacsan yihiin, uma mayal adka sidii kuwii hore oo kalento. Wax badan oo aan wadaagi karna ayaa jiro. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu, sooma ogsoonidiin inaan wax badan oo aan wadaagna ay jiraan? Qoladaana wax badan oo aan wadaagi doona ayaa jirta, ayuu leeyahay. Aragtidaas waa aragtida koowaad. Haddii ay dhacdo, micnaheed waxay ka dhigan tahay Iiraan waxay ka tanaasuli doontaa macdanteeda uraniumka ahayd, waxaana loogu bedeli doonaa in macdan uranium ay bacrimisan karto. Dhammaan xarumaheeda kuwa dhulka hoostiisa ku yaala waa la baabi'in doonaa. Dhammaan xarumaheeda bacriminta oo macdanta uraniumka waxay noqon doonaan kuwo dhulka dushiisa ku aali doona, waxayna bacriminteeda mar walba ay ku samayn doontaa heer ay ogol yihiin hay-adda atomikada caalamiga. Waxaana lagu xiri doonaa kaamarooyin, wax walbana waxay noqon doonaan wax bannaan yaala. Xataa Maraykanka ayaa caawin doona, sida warbixinada ay qorayaan. Arrinta labaad waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa in Iiraan loo ogolaado in macdanteeda uraniumka ah, sinoriyaga labadan ka wadaa, macdanteeda uraniumka ee waddan kale inta ku wareejiso, tusaale ahaan waddankaasi ee Ruushka oo kale, gaar ahaan macdanteeda uraniumka ee 60%-ka bacrimisan inay wareejiso. Taas beddelkeedana loo ogolaado in lacagaha ka xayiran loo fasaxo, sidoo kaleentana loo ogolaado nidaam inay shidaalkeeda adduunyada kale inta kale ka iibsan karto si xadidan, aan la faragelin doonin warshadaheeda bacriminta sameeya ee dhulka hoostiisa ku yaala, oo ay jiri doonaan wax u kala xadidan labada dhinac. Tusaalahaan, macdanta bacrimisan ayay wareejin doontaa, wax walbana sidooda ayay ahaan doonaan, laakiin waxaa loo ogolaan doonaa oo keliya in ay lacagaha dibadda ka yaala loo fasixi karo, cunaqabatayntana laga qaado. 20 bilyan oo dollar marka ma jiri doonto. Waa arrinta labaad, sababta 20-ka bilyan waxay ku jiraysaa oo keliya marka Maraykanka ay ku wareejiyaan. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in Iiraan ay taagan tahay macdanteeda uraniumka ee bacrimisan hadda godadka ay ku jirta ayay isaga jiri doontaa, waxaana kormeeri doono hay-adaha ku shaqada leh oo ay kamid tahay hay-adda atomikada caalamiga ee marka lasoo gaabay loo yaqaano IAEA-ga loo yaqaano ayaa kontrooli doonto. Waxaana ku bedelanaynaa oo keliya marinka Hormuz inaan furno, sidoo kaleentana marinka Hormuz aan lacag ka qaadano. Waxaa kaleentoo ku bedelan doonaa in saaxiibadeena gobolka aanan marnaba ka tanaasuli doonin oo taageerada aan u muujinayno, gaar ahaan kooxda wax iska cabinta ee Xamaas, kooxaha wax iska cabinta ee Lubnaan jooga iyo sidoo kaleenta Xuutiyiinta iyo Xashdi Shacbiga waddankaasi Ciraaq jooga. Arrimahaas ayadan waxyaaba aada looga wada hadlayo. Saddexdaas mid ayay kusoo dhammaan doontaa, midka ay noqon doontana ilaa hadda lagama warqabo ayaa la leeyahay. Dhanka kale waxaa la leeyahay, maadaama heshiiskan markii uu soo dhammaado lana saxiixo oo magaalada Islamabad lagu saxiixo oo Iraaniyiintu iyo Maraykanka uu dagaalkooda halkaas kusoo gabagaboobo, waxaa jira jariidad la yiraahdo The Hill oo kasoo baxday dhinacaas waddankaas Maraykanka. Jariidadan waxay leedahay xilliyada noocan oo kaleenta waxaa khasabay inuu qof xilkiisa waayo, waxaana la filayaa cidda ugu horreysa ee madaxweyne Trump uu xilka inuu ka qaadi doono ay u badan tahay waxaa weeyaan wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka ee waddankaas Maraykanka, ninka la yiraahdo Hegseth, Pete Hegseth. Hegseth waxaa la leeyahay madaxweynaha been ayuu u sheegay, waxa uu yasay islamarkaana uu xaqiray awoodda waddankaasi Iiraan ay leedahay. Waxa uuna ku sheegay Iiraan inay tahay waddan aada u jilcan oo haddii horey loogu duulo laga dhammaan karo. Waxaa kaleento oo uu usoo gudbinayay maalmihii horeente ee dagaalka ee arrin u muuqatay inuu madaxweynaha ku seexinayo, oo wuxuu lahaa 90% hubkoodii waa burburinay, 90% meelihii hubka kasoo tuuri jireen waa baabi'inay, 90% meelihii hubka ay kasoo tuuri jireen waa baabi'inay, 90% difaacyadooda waa baabi'inay, wax Iiraan la yiraahda ma jirto, meesha waa lagu kala tegay. Sheeko sidaas la yiraahdo ayuu mar walba u sheegi jiray madaxweyne Trump. Xilligaas wixii ka dambeeyey aad ayuu u fahmay ayaa la leeyahay. Xataa aqalka Koongareeska iyo xubnaha ku agdhow waxay u sheegeen ninkan inuusan wax run u sheegaynin, sidaa daraaddeed beentii uu kugu seexinaya aysan jirin. Warbixinada CIA da marka hore inta ay kuusoo gudbiyeen oo ahayd Iiraan inay xoog badan tahay xilligan, inaysan khatar ku ahayn Maraykanka, inaysan haysanin gantaallo ridadooda ay dheertahay Maraykanka soo gaari kara, khatar weyn oo muuqata inaysan jirin ayaa marka hore kuu sheegnay. Laakiin Hegseth wuxuu kuu sheegay taas beddelkeeda oo ah Iiraan inay khatar tahay, inay nagu soo duushay inay rabto, Maraykanka inay kusoo duushay ay rabto, sidoo kale intana macdanteeda uraniumka heerkeeda bacriminteeda inuu heer sare gaarsiisan yahay, inay nuclear samaysan rabto, In gantaalo Maraykanka gaari kara ay samaysan karo, dhammaan been ayay noqdeen. Waxaa kaloo been noqday in awoodeedii la burburiyey oo Hegseth uu ku sheegi jiray, halka CIA-da iyo FBI-da Maraykanka labadaba ay leeyihiin 60% awooddii Iiraan way haysataa, wax iska bedelayna ma jiro. Marka ninka noocaas oo kale intaa waxay u eg tahay ayaa laleeyahay in uusan madaxweyne Trump sii haysan doonin, sida qoraaga maqaalkan Joseph ninka la yiraahdo uu qoraayo, Aljazeerana ay soo gudbinayso. Marka waxay u eg tahay ayaa laleeyahay marka dagaalka u dhammaado qofka ugu horreeya ee la bedeli doono inuu asaga noqon doono. Sidaan oo kale waxaa u firfircoonaa ayaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Maraykanka, Marco Rubio. Maalmihii u dambeeyey waxay u muuqataa inuu isdejiyo oo isdabaaliyey, asoo saxaafadda taagana lama arkin. Waxayna u muuqataa in uu runta ku noolaa. Madaxweyne Trumpna uu ku yiri: "Shirqoolkan waa ku dhacnay, Iiraan sidaan u malaynayna waa ka xoog badan tahay, sidaa daraaddeed waa inaan runta ku noolaanaa, waana inaan nabad qaadanaa." Sidoo kale inta cidda runta mar walba sheegaysay, isla markaana dagaalka in laga baaqsado aad u dhiirigelinaysay, ayadana waxaa kamid ah ayaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaha DJ Vance, oo mar walba madaxweynaha ku dhihi jiray: "Nabadda waxa aan ku helayna ayaa ka badan waxa aan dagaalka ku xeenayno." Wargeyskan ama telefishinka la yiraahdo RT ee kasoo baxa waddankaasi Ruushka waxa uu leeyahay khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Trump uu wax badan uga tanaasulay waddankaasi Iiraan, laakiin uu rabo oo keliya in maxaa la yidhaha xifdi maa'il wajh, in biyaha wejiga macnaha ee sariiga inay xoogaa ay u yara ilaaliyaan oo ay ka dhigaan nin weyn oo heshiis lala qaatay, aan dagaalka lagu jebinin, waxyaaba noocaas oo kale intaa. Laakiin uu uga tanaasulay ayaa leeyahay in macdantooda uraniumka ay noocma ilaa heer ay sii bacrimisan karaan, lacagahooda in loo fasixi doono, sidoo kaleento in uu maxaa la yidhahdaa cunaqabataynta laga qaadi doono haddiiba kanaalka Hormus ay furaayaan. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha waxba ma diidana, nimankan Iiraaniyiinta ayaa wax walba odayga kusii adkeynayay oo rabay ilaa derbiga intay la gaaraan in ay fashilkiisa bannaanka soo dhigaan iyo waxba yaraatay u hirgelay inaysan jirin. Arrintan waxaa u malaysa ayaa laleeyahay inuu soo kala dhexgalay ninka la yidhaha taliyaha ciidamada waddankaasi Bakistan oo ku yiri: "Adinkoo aamusan reer Iiraan haddaad tihiin ayaa wax walba heli kartaan, odaygana qayladiisa iyo buuqiisa ha iska watee, faraha ka qaada." Markuu leeyahay saas waa saas waa saas waa, ninkan Trump la yidhaha wuxuu maanta qoray ayuu haddana berrita ka hor imaanaya, adinka maslaxadeena ka fiirsada, ugu dambeynna u ogolaada haddii uu buuqiisa samaynayo iyo waxa uu rabo uu samaynayo. Waa nin iska faan jecel, waa nin in la sheesheego jecel, waa nin inay tiisa ku dhammaato mar walba jecel. Sidaa daraaddeed adduunyada oo dhana sidaasi kula nool, adinkana waxaa isku daydaan inaad sidaas kula noolaataan. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Netanyahu aad ayay arrinta ugu adag tahay, waana meel xun ayay ka maraysaa. Iiraan asoon lagala tashanin ayaa xabadda la joojiyey, Xuutiyiinta asoon lagala tashan ayaa xabadda laga joojiyey, haddana waxaa laleeyahay Lubnaan ayadoon lagala tashan ayaa xabadda la joojiyey. Waxaana lagu yidhi weliba maanta hadal adagaa lasoo saaray, waxaa lagu yidhi: "Hal xabo oo dambe xataa mar dambe kuma ridi doontid Lubnaan, dagaalkeedana waa inaad soo gebagabaysaa." Waxayna qayb ka tahay heshiiska Iiraan lala gelayo oo ah in Iiraan dagaalkeeda iyo dagaalka Lubnaan ay isku xiran yihiin, oo haddii kan Lubnaan uu bilowda, kan Iiraanna uu dib u bilaaban doono, oo Iiraaniyiinta ay dib u weerari doonaan saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka iyo sidoo kale inta Israa'iil, haddii aan Lubnaana laga leexanin. Marka Trump waa iska dhamay arrimahan, waana sida jariidadan ay sheegayso RT oo ay leedahay ninka wax walba u ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Dagaalka Lubnaan waa dhamaystiraya, dagaalka Iiraan waa dhamaystiraya, waxaan kaleentana waa dhamaystiraya, adinka meeshan inaa furtaan uun ka shaqeeya oo adduunyada cunaqabataynta ka qaada." Sidaa daraaddeed maanta waxaa laleeyahay Netanyahu markii lagu yidhi xabad dambe kuma ridi kartid ee meesha la yidhaha Lubnaan, "Enough is enough" ereygaasuu isticmaalay madaxweynaha ee Maraykanka Trump oo leeyahay "Enough is enough", waa kugu filan tahay intaan burbur iyo dagaal iyo wixii aa geysatay, intaana kugu filaato, waana inaa heshiis Lubnaan ka qaadataa. Arrintaas markuu maqlay waxaa lee odaygu waa isku buuqay, kaniiniyaal badan ayuu qaatay. Sida caadiga ahaydna waxaa laleeyahay aad ayuu arrintaasi oga naxay, wuxuuna sheegay Trump inuu dhabarka ka jebiyey mar kale. Waagii lala heshiiyey Xuutiyiinta dhabarka ayuu ka jebiyey, waagii Iiraan lala heshiiyey oo ahayd maxaa la yidhaha 8-da bishan, waxa uu yidhi dhabarka ayuu iga jebiyey, asoona ila tashan ayuu wax walba dhamaystiray. Haddana Lubnaan xataa asoo nagala tashan ayuu yidhi dagaalku waa dhammaaday. Waxaa jira nin la yidhaahdo oo ah ninka mucaaradka ee Israa'iil, Yair Lapid ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay ninkii Netanyahu ahaa meel cidla ayaa looga tegey, Maraykankana meel cidla ayuu uga tegey, mana ogolaanayna arrintaas ayuu leeyahay, wuuna kusii adkeynaya. Waxaa la leeyahay waxaa suuragala doorashada in xilligeeda ay kasoo hormarto. Netanyahu dagaalkii marka hore inta uu u waday maslaxadiisa oo ahaa in oo wax la yiraahdo dagaalka inuu gaarsiiye uu rabay ilaa bisha Oktoobar oo markay doorashada dhacaysa ah, odayga waa laga diiday hadda.
Waxaasoo dhan soo gebagabay ayaa la yidhi. Khasaaraha gobolka Khaliijka gaaray waxaa lagu qiyaasayaa 30 ilaa 60 bilyan oo dollar, laakiin waxaa laleeyahay Khaliijka waxaasoo dhan hadda waa kasoo kabanayaan, oo waxay bilaabeen in 6 trilyan oo dollar ay sanduuq maalgelina ku shubaan. Sanduuqaasi sanadaha soo socda maalgelin waxa uu ku samayn doonaa infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Saddexdaas wadan ayaa ugu waaweyn Khaliijku. Marka waxaa laleeyahay khasaaraha gaaray inuu kasoo kabta ayuu rabaa. Marka waxa uu rabaa si khasaarahaasi looga soo kabtay inuu 6 bilyan oo dollar uu ku maalgeliyo infrastructurekiisa. Khaliijku wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa sidii waagi hore uu u noolaa. Tusaalaan, waagi hore dhulka dushiisa ku noolaa, hadda wuxuu rabaa dhulka hoostiisa inuu ku noolaado oo qasriya halkaasi laga dhisto. Dagaalkii 40-ka maalmood socday ee ka dhacay waddankaasi Iiraan oo Maraykanka iyo ay ku qaadeen Israa'iiliyiintu, Khaliijku wax badan ayay ka barteen. Waxayba ogaadeen waxa ay ku jireen inuu ahaa Beyt al Cankabuut ama guriga caaracaarada, oo gantaalkii ugu horreeyey markii lagu soo ridayba burburay. Sidaa daraaddeed nabadii iyo barwaaqadii iyo wixii ay ku noolaan iyo dhaqaalihii iyo dhulka dushiisa sidaas u qurux badnaa, waxaa la dhulka hoostiisana waa in laisu diyaariyaa, oo hadda wixii ka dambeeya hadduu hal gantaal soo dhaco, dadka Khaliijka oo dhan waa inay hoosgeli karaan magaalooyin waaweyn oo hoos infrastructurekoodu uu dhisan yahay, wax walbana ay kaamil ka yihiin, waa in halkaasi lagu sameeyaa. Istaraatiijiyadda ammaanka ee Khaliijka dabcan way fashilantay. Waagi hore waxay isku halaynaysay Maraykanka, hadda cid la isku halaya ma jirto. Waa ogaadeen Maraykanka dagaalka marka uu dhacay, Maraykanku laba sababood oo waaweyn dartood Maraykanku, maxaa la yidhahdaa, Khaliijka iyo Maraykanka xiriirkooda inuu sii socdo sax ma aha. Sababta koobaad waxaa weeyaan Maraykanku waa ka xanaaqay wadamada Khaliijka, oo wuxuu rabay inay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay weeraraan Iiraan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, wadamada oo xoogaa power ahaan fiican. Sacuudi Carabiya waa iska diiday inay weerarto Iiraan, sidoo kaleenta Imaaraadka waa iska diideen inay weeraraan Iiraan, xataa ayagoo lasoo weeraray oo dhibaatooyin badan loo geystay oo Iiraaniyiinta ay u geysteen oo meelo badan laga burburiyey, inkastoo intooda badan ay ahayn saldhigyo Maraykanka iyo maxaa la yidhahdaa ganacsiyo ama masaalix Maraykanka ay halkaasi ku lahaayeen. Arrinta labaad, Khaliijka ayagaa ka xanaaqsan waddankaasi Maraykanka, oo waxay leeyihiin sidii Israa'iil ah u difaacday nooma aadan difaacin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Maraykanku waagi hore waxay ka iibsan jireen gantaallo waaweyn oo gantaalada kale inta lagu qabto, sida THAADka iyo Patriot iyo waxaasoo dhan. Khaliijka hadda waxaa laga yaabaa laleeyahay inuusan Maraykanka wax dambe ka iibsan doonin. Wuxuu raadsan doonaa nidaam lacagtiisana ay aad u yar tahay, waxtarkiisana uu aad u wanaagsan yahay, nidaamka Ukraine oo kaleenta. Ukraine waxay sameeyeen diyaarad walboo drone lagu soo weeraray, diyaarad kale intay ka horgeeyeen. 20,000 lagu soo weeraray, 20,000 oo kale intay ka horgeeyeen oo dollar. Taasi micnaheed ay ka dhigan tahay waxa burburay inay tahay $40,000 oo qolo walba 20,000 ay ka burburtay, halka Khaliijka $20,000 drone lagu soo weerarayay, Patriot 3 milyan iyo bar joogay ka horgeynayeen. Marka hadda waxaa laleeyahay Khaliijka mar dambe maalgelin kuma samayn doono hubka Maraykanka oo lacagta tirada badana. Wuxuu la heshiin doonaa shirkado kalento oo kuwa Ukraine iyo kuwa Russian ay ugu horeeyaan, maadaama ayaga dagaalkaasi ay ku riiqmeen oo aad ay u fahansan yihiin. Waxayna noqon doontaa in wax badan ay iska bedelaan arrintaas oo Maraykanka iyo Khaliijka inay kala tageen muujinaysa. Nidaamka difaaca markuu isbedeli doonaa ayaa leeyahay. Nidaamka dhismaha wadooyinka iyo dhulka hoostiisa asagana waa idiin sheegay. Waxaa jirta maalgelinta gudaha. Waxaa la leeyahay maalgelinta gudaha aad ayay u yarayd wadamada Bariga Dhexe maalgelinta ay ku samaystaan, gaar ahaan Khaliijka. Intooda badan xoolahooda waxay gelin jireen dibadda. Waxaa laleeyahay 75% lacagaha tirada badan ee ay ka helaan shidaalka ee waalida ah wadamada Khaliijka waxay gelin jireen dibadda. Shirkado dibadda ayay ku maalgashan jireen, Maraykanka ha ahaada, reer Yurub ha ahaada, China ha ahaada, Indiya ha ahaato. Meelaha lacagaha tirada badan ay yaalaan ayay lacaga ku maalgashan jireen, ama dadka tirada badan ay joogaan, Africa xataa meelo kamida ayay ku maalgashan jireen. Hadda waxay dareemeen in maalgelinta gudaha ay qasab tahay. Waxay maalgashan doonaan nidaamka, maxaa la yidhahdaa, AI-ga oo hadda kabacdi ay maalgashan doonaan. Sababta waxaa laleeyahay difaaca adduunyada hadda wuxuu isugu soo aruuray systemka oo artificial intelligencega. Halkaasaa la isugu soo aruuray, oo Maraykanka hadda dagaalkii Bariga Dhexe aad ayuu u adeegsaday wax badan. Inkastoo negative uu leeyahay oo meelaha qaar uu khaladaad badan sameynayo, haddana positivekiisa ayaa aad u badnaa, oo markiiba waxa uu kuu sheegaya cidda kusoo weeraraysa, waxa kugu socda iyo waxyaabaha targetka ama meelaha aad bartilmaameedsanayso, waxyaabahaasoo dhan aad uu kuu sheegaya. Marka waxaan arki doonaa ayaa laleeyahay dagaalka marka uu dhammaado Khaliij ka duwan Khaliijkii aan naqaanay, oo ka guuri doono nidaamkii Maraykanka iyo daba socoshadiisa, sababtaa wax badan ayuu ku waayey.
Waxayna suuragala ayaa laleeyahay ayaga Iiraaniyiintu inay aada isugu soo dhowaan doonaan wax badan, sidoo kaleentana systemkii ay waagi hore u noolaadeen total waa bedeli doonaan. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Maraykanka ma ka iibsan doonaa macdanta uraniumka Iiraan? Iiraan beecaasi ma ogolaan doontaa si adduunyada ay ugu soo biirto, cunaqabatayntana looga qaado? Hadda haddii laga qaado, ma laga hari doonaa, mise waxay ku dhici doonaan khiyaaradii Libiya ay ku dhacday oo kaleento, oo lagu yiri waa laydinka qaadayaa, kabacdina aanan waxba loo tarin? Inkasta oo laleeyahay ilaa hadda nidaamka difaaca ee gantaalada ridadooda ay dhaadheer tahay ilaa hadda lagamaba wada hadlaayo, taasoo micnaheeda muujinaysa in Maraykanku uu aqbalay gantaalada ridada dhaadheer ee Iiraan inay tahay khadcas oo aan laga hadli doonin. Waana midda hadda dagaalka in ay qayb ka noqdaan ama ay ku guulaystaan keentay oo meel walba ay ku weerareen. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.